Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta kormeereen goobaha laga qaadanayo kaadhadhka codbixinta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaasi kadib oo murashaxan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdigiisa ay saxaafadda kula hadleen xarunta dowladda hoose ee Ceerigaabo. Ugu horeyn xubnihii halkaas ka hadlay waxay bulshada u direen fariimo ku aadan qaadashada kaadhkan codbixinta iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Goobta dowladda hoose ayaanu ku sugannahay. Goobaanu soo marray, si fiican bay uga socotay. Annagu hadalka badin maayo. Waxaa jooga wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wafdigii la socday oo maanta goobahaa soo maray, soo indheindheeyey, sida hawsha u socotana soo arkay. Warbixintana iyaga ayaanu idinku wareejin doonaa insha Allah, iyagaa idiin soo gudbin doona. Si qurux badan bay u socotaa waana.
Fariintaan diraynaa waxaa weeye ha la qaato kaarhka, kaarhkaa la qaato. Gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa oo usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga Sanaag. Aad baan waxaan leeyahay u qaata, iyo koonfurta bariga Sanaagba.
Maanta waa maalin weyn reer Sanaag marka naloo eego, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, maalin aynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano wey. Waa maalintaynu cadka goosan karna kaynu u baahan nahay. Haddii maanta ku seego, berrito waxba ma jiraan. Maantaad u baahan tahay go'aankaagii rasmiga inaad gaadho. Maantaad qaadan kartaa wixii aad dalka wax kaga bedeli lahayd.
Inay kaarka u qaataan si wanaagsan, waayo kaarku wuxuu wax ka bedelayaa masiirka mustaqbal ee hadhow toole. Waxaana ku dooran doonaan murashaxa u samayn doonaa nolol tan ka duwan. Dhallinyaradaanu soo marray iyo intaanu soo indhaindhaynay, duruufo badan baa jira. Gobolkani wuxuu noqonayaa gobolka ugu shaqaala'aanta badan leh.
Baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaarka qaataanin, inay maxay ahaytoy marka hore dhibaatooyin baa iska dhacay xaqiiqdii. Marka aad iyo aad ba gobolka codkiisii hoos ugu dhacay. Mardaba intii soo baxday sidii maxay ahaytoy loo wada qaadan lahaa waa in maxay ahaytoy xil layska saaraa.
Halkan aan baaq uga dirayaa dhammaanba gobolka Sanaag inay qaataan kaarka codbixiyayaasha si ay ugu hiiliyaan xisbiga ay doonayaan ama xisbiga si ay xisbiga u soo saaraan haddii la yidhaahdo. Waa muhiim inay kaarka qaataan. Qofku haddaanu kaarkiisa qaadanin, waxa la yaaliya waxa hadhow qaban karaa ma jirto.
Ku sugannahay goobta hoose ee kaar qaadashadu maanta ka bilaabatay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ilma adeerayaal, hore waa inoola xantay. Waxaan leeyahay yaan dib inoola xamane, intaa maanta aynu ku mitidno, aynu kaarhka si wanaagsan ugu soo baxno.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo, kaarhka ha la qaato. Waxaynu isbeddel ku dhalin karnaa waa kaarhka. Waxaynu mustaqbalkeena iyo masiirkeena ku raadin doonaana waa kaarhka.
Ugu dambayntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waxaa ka bilaabmay gobolka iyo degmadaba kaadh qaadashadii, kaadhkii lagu codaynayay. Kaadhka qofkaa leh waa shaksi isagaa leh. Waxaan dadka ugu baaqannaa gobolka ku nool iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaanba, waxaan leenahay kaadhka qaata, ha iska luminina. Weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.